And then the Republic of Somaliland Independence Act, like something that just happened 2 months ago.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab, ay wehelinayaan taliyaasha ciidamada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, ayaa maanta hortiisa lagu dhaariyey.
Hay-adda maareynta masiibooyinka iyo keydka raashinku, sida uu sheegaya xeer 35.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Maanta maxaa idin hayaa? Bal marka hore channelka subscribe, videogana ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee, aad baad u mahadsan tahay. Somaliland sanadkii ugu dambeeyey baaqaygu halkuu gaadhay? Imise waddan ayaa ka hadlay? Waxaa ka koowa Israel, Maraykan, Taiwan, UK, Griiga, Imaaraat, waddanno badan oo weliba intaa ka sii badan. Maanta maalmo baan u dul istaagi doonaa halkaa. Warar cusub ayaa idiiga hayaa. Dhanka kale, dhanka arrimaha gudaha Somaliland warar cusub ayaa idiiga hayaa, wasiiro cusub oo la dhaariyey. Dhanka kale waxaa idin hayaa warbixino waaweyn. Channelka isha ku hay, wiigaga soo socda waxaa soo socda warar waaweyn oo khayr leh. Aad baanad u mahadsan tihiin. 50,000 nagu tuur, waxba kama hadhine, waxaan kun hayn baa ka hadhay. 50,000 naga tuura saan u dabaaldegno. Aad baanad u mahadsan tihiin. Thank you so much. Aan soo daawano.
And then the Republic of Somaliland Independence Act, like something that just happened 2 months ago. This has been around for a long time, and we want to recognize it.
1960, Somaliland emerged independent from the British Empire after many years as the British Somaliland Protectorate.
Somaliland is not alone at all. Let's always remember, together we are stronger.
So let's upgrade our policy. The United States of America should strengthen its position in a precarious and important part of the world. It should do the justice of honoring the consistent aspirations of millions of Somalilanders to rule themselves. And America should proudly be the first state to recognize Somaliland as an independent nation.
Run ahaantii waxaa jira dowlado waaweyn oo Somaliland mar kasta jecel dhabarjabkeeda, balse Somaliland mar kasta uu cadowgaygu bato, guulahayguna way sii badanayaan, sababtoo ah Somaliland dad iyo dal isku duuban weeyaan. Aad iyo aad warbixinno waaweyn way jiraan oon weli la sheegi karin. Aad iyo aad channelka isha ku haysaad ula socoto wararka updateka. Aad baanad mahadsan tihiin. Soo dhowaada, warar waaweyn oo farxad leh ayaa soo socda. Channelka isha ku hay, aanu soo daawadno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab, ay wehelinayaan taliyaasha ciidamada ayaa xilligan habeennimada ku guda jira howlaha shaqo ee la xidhiidha sugidda amniga iyo sidoo kale ilaalinta xasiloonida dalka. Waxayna ku tusinaysaa kulankan iyo sidoo kale shaqada uu hayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inayna keliya ku koobnayn xiliyo gaar ah iyo waqtiyo gaaroo shaqo la gala, balse wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu iyo sidoo kale dhammaan laamaha ammaanku ay ku howlan yihiin adkeynta amniga. Shaqadan habeennimo ee mas-uuliyiinta iyo sidoo kale hay-adaha amnigu waxay muujinaysaa in ilaalinta nabadgelyada shacabka aanay ku koobnayn oo keliya saacadaha shaqada, balse ay tahay mas-uuliyad joogta oo 24 saacba ay shaqaynayaan. Waana ta uu ku suntan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo ka duulaya ilaalinta amniga bulshada u mas-uuliyadda u hayo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waa hay-adda u qaabilsan dhinaca ammaanka, si xoogga saaraysay isku duwidda howlaha amniga, wada shaqaynta ciidamada iyo sidoo kale ka hortagga khatar kasta oo wax u dhimi karta nabadda iyo xasiloonida bulshada. Tan iyo markii ay dhacday shaqaaqooyinka galbeedka, waxa wasiirku si weyn ugu gutaday isaga oo ka shidaal qaadanaya ahmiyadda ay nabaddu leedahay si uu u gurmado bulshada. Waxaanu in badan ku noqnoqday galbeedka, isagoo markii u dambeysay soo xidhay nabaddii lagu qabtay Geerisa. Waxaana ciidamada ammaanku ay mar walba ku howlan yihiin ilaalinta amniga, ka hortagga dhibta cidda wadda. Waxaana ciidamada qaranku soo qabteen howlgal ay sameeyeen gawaadhi ay wateen maleeshiyaad ka soo jeeda beelaha kala duwan halkaa ku dagaalamaya. Waxaana iyagoo ciidamadu fulinaya amarkii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ay ballan qaadeen in cid walba oo qori sidata ay tallaabo ka qaadi doonaan haddii aanay ciidanka qaranka ka tirsan. Waxaa loo ogoliyo keliya in ciidamada qaranku ay sitaan. Tallaabadan ayaa ku tusinaysa ahmiyadda ay leedahay ilaalinta amniga. Amniga qaranku waa mas-uuliyad wada jir ah, ciidamada ammaanka iyo sidoo kale wasaaradda iyo cid walba ay ka shaqaysa ay waajib tahay. Maaha keliya in lagu eegto oo keliya wasaaradda arrimaha gudaha ee shaqada ku leh. Inkastoo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu ka adag yahay, islamarkaana dadaal badan uu ka sameeyey dhinaca nabadda, haatanna amniga guud ee dalka uu si weyn uga warhayo, haddana waxaa waajib ku ah xisbiyada mucaaridka, odayaasha dhaqanka, bulshada in laysu soo jeedo, laga shaqeeyo walaaltinimada nabadda, maadaama nabaddu ay tahay waxyaalaha ugu horeeya bulsha ay ku horumarto.
Hay-adda maareynta masiibooyinka iyo keydka raashinku, sida uu sheegaya xeer 35/2026-ka, qodobka 7aad, firqadda 10aad iyo 11aad, hay-addu waxay xil saaran tahay inay digniin bixiso, ummaddeeda uga digto wixii khatara ama masiibooyin ee la saadaaliyo ee inagu soo food leh. Sidaa daraaddeed, maanta oo ay bishu tahay 26 August 2026, waxaan halkan ka iclaaminaynaa oon ummadda uga digaynaa inay jirto roobab fara badan ay di'i doonaan haddii Ilaahay yidhaah, sida ay saadaasha hawadu oo dhowr meeloodii weliba ay inoo sheegeen. Waxaa jirta hawo la yidhahdo El Nino oo kasoo bilaabanta Pacific Oceanka, baddaa weyn oo kuleylkeedu uu kor u kaco, dabeedna ay abuurto roobab fara badan. Waxaa la saadaalinayaa oo aanu kasoo xiganay hay-ado badan oo ku takhasusay saadaasha hawada sida ICPAC, FAO Swallow, waxay sheegayaan in roobab fara badan ay kusoo aadan yihiin Africa, khaas ahaan Geeska Afrika oo ay Somalilandna ay ka mid tahay. Roobabkaasi waa dayrtii, waxay bilaabmi doonaan Octoobar ilaa December baa la filayaa insha Allah inay da-aan. Roobab ka badan intii dayrtu ay di'i jirtay in ka badan baa la filayaa. Marka hay-addu maanta waxay dadweynaha Somaliland uga digaysaa dhammaan miyi iyo magaalaba inay ka digtoonaadaan roobabka laxaadka leh, oo ay beeraleyda iyo dhammaan xoolo dhaqatadaba aan uga digaynaa iyo dhammaan bulshadaba inay ka fogaadaan meelaha dooxyada leh, fatahaadaha la filaya inay ka dhacaan. Markaa si aynu uga hortagno waqtiyada inta ka horeysa, gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba in looga diyaargaroobo oo ay fatahaadaha iyo dooxyada ay ka fogaadaan. Si joogtana intaa ka horeysa aynu la soconno saadaasha haddii Ilaahay idhaah. Horta waa saadaalun waxan dee Ilaah baa og. Ilaah baynu ka baryaynaa in roob caadi oo nimco leh uu Ilaahay inoo do-o waynu ka baryaynaa, laakiin koleba digtooniduna meesha ayay ku jirtaa. Marka xogta waa saadaasha, wixii kasoo kordhana dubna waa idinla soo socodsiin doonaa haddii Ilaahay idhaah. Marka halaga digtoonaado. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha kale dee international NGOs-kaba waxaanu iyagana u sheegaynaa inay u diyaargaroobaan xaaladdaa inagu soo wajahan, si ummadda loogu gargaaro, wax looga qabto, loo caawiyo. Haddii dee Ilaahay nagumaba keenay, haddii ay dhibaatooyin yimaadaan, in loo sii diyaargaroobo mar dhow aan dee aanay dusheena un ka dhicin arrinku. Marka hay-addu waxay mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaysaa bulshadeeda reer Somaliland inay u diyaargaroobaan xaaladda roobkaa faraha badan leh haddii Ilaahay idhaah la saadaalinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa maanta hortiisa lagu dhaariyey xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xubin ka mida guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, kuwaas oo dhowaan loo magacaabay xilalka qaranka. Munaasabadda dhaarta dastuuriga ee mas-uuliyiinta cusub oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madaxweynaha ku wehelinaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga, mudane garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed. Ka hor dhaarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero oo munaasabadda dhaarta hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in munaasabadda maantu ay qeyb ka tahay fulinta waajibaad dastuuriya oo lagu dhaarinayo mas-uuliyiinta qaranka sida uu dhigaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada, komishineerka, waxaa maanta aynu fulinaynaa qodob dastuuriya oo ah in la dhaariyo, inagoo dastuurka u raacayna, mas-uuliyiinta qaranka iyo waajibiyadda dastuurku in dhaartaa la mariyo.
Intaas kadib gudoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa mas-uuliyiinta cusub ku dhaariyey madaxweynaha hortiisa, iyadoo la raacayo qodobada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee waajibinaya in mas-uuliyiinta loo magacaabo xilalka qaranka la mariyo dhaarta dastuuriga.
Madaxweyne mudan, aad baad umahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo xubnaha golaha wasiirada iyo komishineerka. Marka qodobka 129 dastuurka ayaynu raaci doonaa. Marka waynu istaagi haddii la yidhahdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad Diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Waxaan Ilaahay u dhaaftay in aan u noqonayo
Xubnaha maanta la dhaariyey ayaa kala ahaa wasiirada wasaaradaha warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun, beeraha Aadan Geedi Qayaad, biyaha Maxamed Cabdimaalik, tiknolojiyadda Dr Cabdisalaan Xuseen Cawaale iyo Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi oo loo magacaabay xubin ka tirsan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Warbaahinta Qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Cairo centerka na geopolitics baa laga bixi doonaa. Sida Somaliland center bay noqon doontaa. Somaliland, Israel iyo Ethiopia iyo qolooyinka oo dhan ba ayaa alliance samaysanaya Maraykanka. Qolooyinka la yidhaaho middle, ma garanaysaa, powerkana waa la iska riixaya. Waxaa lagu heshiiyey Sacuudiga, Abu Dhabi. Waa kolkii dee biyo mareenkan Xurmuuska la xidhay, maad aragtay, dee wuxuu mariye uu garan waaye ayuu doonayaa xaggan iminka Baabul Mandab inuu soo mariyo. In Maraykankuna, maad aragtay, dee nimanka waaweyn kolka expertiga la wareysanayey waxay leeyihiin iminka waxay iman doontaa Somaliland oo kale fursad weyn oo qaali ah usoo baxaysa. Waxay ku saxayaan clan ideology than reality on the ground, maad aragtay. Kolka aduu waxa weeyaan Soomaalidu hadday iyagu midaysnayn, laga qayb gelinayn, 90% bay yidhaaheen, 90% af Xabashigii ma garanayno. Kolka waa naloo translate garanaya. Niman xaggan jooga oo af Oromadii, af Xabashigii ku maamaahayana waxay leeyihiin, "No, no, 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 inku kama qayb gelaysa." Waa inay waxani ka waantoobaan, Soomaalinimo loo soo noqdo. Haddii kalese dee daadkan xaggan Oromadu hadduu dee maarkin hadday meeshu qaraxdo, daadku qof kasta buu qaadanaya. Kolka waxaad moodaa adduunkii iminka in xaggii alliancekiisaan odhan jiray qoladan Ethiopianka iyo maxay ahayd Somaliland iyo Israa'iiliintu inay guulaysteen.
Waan gartay, Ismaaciil. Etoobiya laftigeeda waxaa ka socday wadahadal qaran oo galay marxalad xasaasi ah, iyadoo laga hadlayo qodobka 39aad, Addis Ababa, Diridhabe iyo awoodaha ra'iisul wasaaraha. Ma noqon karaan wadahadalkani fureel lagu xalliyo khilaafaadka Etoobiya?
Wallaahi waxay u eg tahay, maad aragtay, arrinta kolka la eego national dialogue oo maalinta hore anigii ku yidhi Isniintii bay ahayd, Isniintii hore inay gasho. Eeg, waxaa loo qaybiyey 10, 50, 250 ilaa 500. Kolkaa dib baa loo dhigay. Adu waxaa laysku qabtay arrintan Addis Ababa kale, Dirdhab oo kale, in calanka, maad aragtay, articleka 39ka waxyaabaha baa laysku qabtay ahayd. Laakiin imika waa laga gudbay. Kolkaa way bilaabeen, 500-tii baa imika gacanta loo gashay. Dad badan maad aragtay Ethiopia kolkii hore waxa dooni baa iskaga hadli jirtay in kolkaa imika wiigan waxaa la xidhay laba nin oo even nin Tigray ahaa oo qoladan in Ethiopian People Revolutionary Party la yidhaha, EPRP, oo iyagu u ololeeya, maad aragtay, dee amxaaranimada iyo centralizationka, iyo qolo nin kaloo isaguna Amxaarada ka soo jeeda. Jaraa'idka ugu weyn ee, maaragtay, Ethiopia ka soo baxa, labada ugu weyn waad taqaanaa, waa Addis, ma garanaysaa, Standard. Waa la xidhay ninkii inan iyaga ka mid ahaa oo alaabtii oo dhan baa la adigu waxay noqotay wax ay iyaguna inay been ka sheegaan bay diideen. Dowladda Ethiopiana way diiday. Kolka waxaad moodaa arrintii imika fiis xun bay maraysaa. Adu kow haddaan kuu soo koobo, Dirdhabe iyo, ma garanaysaa, Addis waxaa la hoosgeyn baa imika labadii ugu dambeysay la galay. Waxa weeyaan kow waxaa laga hadlay afar qodob xaggan Dirdhabe, saddex qodob baa lasoo dhigay, xagga kalena afar qodob. Kolka qodobada imika laga hadlay waxa weeye waxaa lagu soo koobay un, haddii kale waxay ka mid noqon doontaa federal systemka, in B-na waxay ka mid noqon doontaa, ma garanaysaa, in Oromia region. Labaduba saas loo baa laga dhigay. Ta kale ugu weyn waa Jigjigoo kale. Jigjigana ina waa laga wada hadlayaa. Article 10 saan ku idhi, up to secession, ilaa qowmiyado kasta ayagu ay ka taliyaan, ay goosan karaan baa laga saarayaa baa layidhi. Inta up to secession ilaa wuxuu leeyahay sideed qodob oo kale gedisan, waa ka saddexaad weeyaan. Up to unity yaa laga dhigayaa. Waxaa laga saarayaa oo kale preamble American Ethiopia constitutionka, we the nation, nationality and Ethiopia yaa ku qoran, taabaa laga saari doonaa in unity through diversity. Adu waxyaabahabaa imika la galay qaybtii phase-kii ugu dambeysay. Sidee, maad aragtay, waxaa bisha 1deeda, bisha 12-keega September ayay nacam dowladda, nacam Ethiopiana calendarkooga ay bilanaysaa. Waa kolkaa waxaa laga dhigaya dee sa la sheegay imika from prime minister to presidential loo bedeli doono prime ministerka.
Haddii Etoobiya gudaha ka xasiloonaan weydo, sidee ayay taasi u saameyn kartaa Somaliland, Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika?
Wallahi Ethiopia saad ula socoto, Cabdishakuur, Ethiopia 132 milyan baa ku nool, maad aragtay. Iminka ciidamada uu qolada kan maxaan jeedaa.
Aad ilaa dhammaadkii la joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan.
Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Eeg bal 50,000 nagaga tuur, waxba kama hadhine. Aadna waad mahadsantihiin. Thank you so much.